Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Reer Gunners soo dhawaada. Martin Zubimendi hore idin siiyey kiiskan kala baxnaayo ahay. Galabtan Romano wuxuu leeyahay toosa usii dhamaatay sheekada. Tafaasiil yaroo kooban uu kasoo qoray. Lacagaha Sociedad xitaa waxaa loo siinaa qaab installment ay wareerin kooxdan Arsenal la dhahaa. Ciyaaryahanka ay jecel yihiin waa imaanale, naadigana dabcan iyagaa farta ugu yaraan. Saa darteed markiiskan wuxuu leeyahay Fabrizio Romano wuu soo dhamaaday, here we go waaye. 64 milyan oo euro ilaa 65 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaa kooxda Sociedad oo qaab installment loo siinayo. Ciyaaryahankana hore u doortay Arsenal oo wuxuu dhahay aniga London inaa imaada ma ahane, wax kale ma jirto. Zubimendi marka formal stepska laga rabo dhan wuu dhammaystiray. Xagaagan wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad ee kooxda Arsenal imaanayo. Lacagtana qasnad Sociedad waxaa lagu shubaa laga bilaabo 1da Juun. Ninkaa marka sheekadiis waa isku dhamaatay, saaxiibayaal. Paperwork wax dhan waa la kala qaatay, completed way, all signed, documentiga dhinac kasta waa saxiixeen. 5 sano contract qalin ku duugaa. Waa haysateen ciyaarahankiina. Marka Arsenal markuu dalxiiska iyo busy iyo xeebaha marka uu joogo iyo xaaskii ka ilaaliya labis iyo intaasna waa ay kaftan, laakiin ciyaarahankiina waa haysateen. Waxaa waaye waa number 6 khatara gacanta kusoo dhigteen. Waxaan leenahay marka here we go. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa madal dabcan ku kala qaadan wararka ugu dambeeya update-ka ee kubadda cagta ah. Sheekooyin kale Arsenal aan sii wadeynaa, maadaama Thomas Partey uu baxayo lisfaham waaye. Hadda waxaa leeyahay waxay doontee ninka lagu magacaabo Hello Norgaard oo ninka qadka dhex kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta ee naadiga lagu magacaabo Brentford. Waa 31 jir oo qadka dhex Brentford kaga ciyaara tan iyo 2019 ka tirsanaa mashalaaye eh. Norgaard waa taqaani, waxaa waa Premier League ragga u shidan yuu kamid yahay. Sidoo kale tani Christian Norgaard inkastoo 31 jir uu yahay, da-da waxaa uma dhibtay, sababta waa nin well athletic ee raacasho badan, physically fit ah, Danish ah. Sidoo kale tani ka dhex muuqda kooxda Brentford. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 35 kun, 34 kun la Premier League la ciyaar, afar kulan keliya maqnaada. Ka warramaya, shan goolna shabaq waa la gaarsiiyey, sagaal caawinna waa la sameeyey. Ninka waaba diyaarsan yahay, caadi maahanbe. Waxaa weliba aniga ninka ciyaartooyda aan ugu jeclaa Brentford uu kamid yahay ninkaanito Christian Norgaard. Galabta hadda idima ka gadaayay, waa taqaaniine ninkan daf soo dhaha. Waxaa lagu qiimeynaa lacagtiisa inuu dhan tahay 25 milyan lacagta poundka ah. Sidoo kale qandaraaska kula jira kooxda Brentford 2 sana kaga dhiman. Maadaama Partey idinku booda ninkan soo qaatay, 80-kiisa kun ee pound iska siiya. Arsenal inay 200,000 oo pound mushaar ahaan bixiya maraba. Marka updatekaas ugu dambeeya Partey bixitaankiisa yaa galaya booskiisa? Norgaard idin haya in meeshaasaan kaga soconaynaa. Marka waxaan soo qaadanaa ciwaanada transferka. Ninkii Darwin Núñez ahaa kooxda kubadda cagta Napoli ku far adeegaysa, waxayna hadda wadaxaajo toos kula jiraan asaga iyo wakiilkiisa. Dhinaca kale Liverpoolna daawadayaasha qiimo badan hoose u dhigaan lacagaha ay ku rabeen. Haddii ay ku helaan 50 milyan oo euro ay qaadanayaan. Napoli maalmihii lasoo dhaafay miiska waxay soo saareen 43 milyan oo euro iyo 2 milyan ee gadaal ka bixinaya. Farqiga u dhexeeya waa justice 5 milyan. Waxay u badan tahay Liverpool inay aqbalayso kooxdan ciyaaraanka markii uu ku biira saaxiibayaal. Waxay u ballan qaadayaan boos joogta asigii Lukaku iyo si loo ciyaarsiin doono Conte yaqaan, laakiin xilli ciyaareedka dambe Antonio Conte wuxuu rabaa Serie A inuu difaacdo, sidoo kale Champions League wacdaro uu ka dhigo. Nin Kevin De Bruyne soo qaatay, Darwin soo darsaday, ciyaartooy kala rabo, waa isku toosantahay baasha sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Liverpool madaxay dabka rabaan, sababtoo Janaayo waa ka warqabnay 70 milyan oo euro waxaa u keentay Al Nassr, waa iska diideen. Haddana waxaa waa ninkaneeto 50 milyan oo euro ka hoosa lagu qaadana. Dantaa keentay maadaama horumar uu sameyn waayo Liverpool wax la-aanay intaanba u dhaantaa. Sheekooyinka Napoli aan sii wadeynaaye, ninkii ah Scott McTominay carabta laga soo doontay arlacaga. Waxaa ninkan waxaa qalqala la galshaa si kooxda Napoli, sidaas shabakada caanka ee Corriere dello Sport ee daabacaysa Football Italia kasoo xigan karno. Waxaa le ciyaaryahanka ugu muhiimsan Napoli ayaa markaaneta albaabka loo taagay. Al Hilal rabta kooxda Simone Inzaghi uu hogaamiyo lacagee naadigan suuqa la wareegaysaa. Ninkii lacagtan aqbal hore u qaadanay, kii iska diidana waa ka tegayaan, sababtoo koox lacag wadato. Waa saa darteed Simone Inzaghi wuxuu dalbaday in loo keeno Scott McTominay. Inkastoo hadda uu ku faraxsan yahay kooxda Napoli, haddana albaabka loo garaa ciyaaryahankana mushaar waaliya loo sheegay. Waxay ku xiran tahay marka, it's up to him. Hadduu dhaho waxaan rabaa inaan aqbalo lacagtaas waalida, wuu baxa. Sidoo kale agaasimaha ciyaaraha kooxda Napoli Giovanni Manna asigana waxaa leeyahay dabcan dalab waali haddii miiska loo saaran inuu aqbala laga yaabaa. Anyhow, laakiin warbaahin Talyaaniga waxay leeyihiin heshiiskan waa highly unlikely inuu dhaco, suurtagal ma ahan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 34 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaare, 12 gool oo shabaqa gaarsiiye, lix caawin uu sameeyey, kooxdiisii horyaalka u qaaday. Manchester United uu ka imaaday, 25 milyan oo euro ayuu ugu fadhiyaa. Marka Scott McTominay Sacuudi waa daalisiin lama ahane, kan aniga waa la qaada isma dhaha, inkastoo banooniga wax kasta ay ka dhici karaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale Nuno Espirito Santo Garweyne wuxuu sii joogi doonaa kooxdiisa Nottingham Forest, 3 sano contract seexay. Ninkan December 2023 Forest imaaday, gadaal lama soo fiirin. Projectkan wuxuu ka dhigay mid guuleystay, waana markii ugu horeysay kooxdan ay Yurub ciyaareystan xilli ciyaareedkii 95 96 ugu dambeysay. Sababtaasna waxaa iskale ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo, maadaama 3 sano uu sii joogaa garoonka caanka City Ground. Wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay inaan sii wadan doono socdaalka kooxdan cajaa'ibka badan. Halkaa markaan imaanaya, wuxuu dhahay, shaqo adagaan qaban u dhahay, ciyaartooyda xiriir adag igala dhexeeya, taageerayaasha iyo sidoo kale maamulka. Si wada jira xilli ciyaareedkan u guuleysanay. Waxaan rabaa uu ka dhawaajiyo.
Guusha inaan sii joogtay nasiib waxaana leenahay Steve Cooper oo shaqada kala wareegay December 2023 wuxuu ka caawiyey xilli ciyaareedkiisa kuwaad inay Serie B ka badbaado oo ay joogaan Premier League. Xilli ciyaareedkiisa labaadna waaba kana Yurub ay imaadeen, xitaa si dirqi waxay ku waayeen UEFA Champions League sida aan ka warqabno. Marka Forest iyo Nuno Espirito Santo si wada shaqeyn doonaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka akhyaariga. Markii aan firin dhanka, waxaan u jeedaa Arsenal aan ku laabanaynaa. Rodrigo Goes ayay doonanayaan sida hadda lasoo daabacay. Akhyaari, ciyaaryahankan Club World Cup Real Madrid oo kala qayb gala, laakiin waxaa le maankiisa ma joogo, wuxuuna ka fikiraa dalab rasmi oo dhanka Gunners kaga imaanaa, sida shabakada caankeeda Athletic ee daabaceysa. Maadaama Arsenal ay qaadan waase Nico Williams, hadda waxaa le Braziliankan tayada wanaagsan ayay doonanaysaa, inkastoo Real Madrid ay dul dhigeen 90 milyan oo euro, sida waraaqadaha lagu qoro ama paperska ama wasaadada lagu qoro. Sida realistic ee maangalka, Arsenal waxay aaminsan tahay haddii ay wadaxaajo toos la furaan kooxda Real Madrid, lacagahaas ka hoos inay ku qaadan karaan ugu badnaan 70 milyan oo euro. Arsenal waxaa le Gabriel Martinelli iyo Leandro Trossard waxay u badan tahay midkood uu bixi doono. Sidaa darteed waxay u baahan ciyaaryahan kale dheeraad ah, waxayna hadda baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Rodrigo Goes oo well talented ah, Brazilian mustaqbal fiican leh. Sidoo kale tan xidigan asiga xitaa waxaa la wuxuu xiiseynaa dhankaas iyo Premier League inuu soo aado. Bal aan sugano. Arsenal haddaa kan soo qaadina karkaraatiin koley ciyaaryahan banaankiis ku dhacwaa. Braziliankan tayada wanaagsanne Real Madrid qandaraas kula jir wuxuu ku egyahay 2028. Ciyaartooy mushaar badan qaada maba ka mid ahanba, 7.5 milyan ilaa 8 milyan meelahaas uu qaata oo doolarka Mareykanka sida muuqato. Marka Arsenal lacagtan laba laabkeeda xitaa waa u gelin Rodrigo Goes. Bal aan sugan wixii kasoo baxo sheekadan hadda wararka xanta ee kamid tahay oon soo qaadanayno. Akhyaare, weli transferkan sii wadeynaya. Nico Williamsna kooxdiisa Athletic Bilbao ama Athletic Club wuxuu ka dalbaday in loo fududeeyo qaabka uu ku aadi lahaa naadiga Barcelona, maadaama kooxdan abaal uu ku leeyahay. Waa ka warqabnaa si uu halgamay, wuxuu u qaaday tartankii Copa del Rey u qaaday 40 sano ayagoo koobkaas moogaayeen. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa semifinal wuxuu la gaaray Europa League, waxay u dagaalameen Champions League u dagaalameen. Wuxuu leeyahay: "Nafta waa idin hore, hadda waxaan joogaa xilligii aan tilaabo horumar la waayay ciyaar u qaadi lahay." 22 jirkan kooxdiisa wuxuu ka dalbay inaan lagu adkeen oo loo fududeeyo qaabkii exit planka uu ku bixi lahay. Xidigan tayada wanaagsan kooxdiisa waxay ku rabaan lacag gaarayso 62 milyan oo euro. Waxaa loo kala qaadaa lacagtaas 58 milyan oo euro toos loo bixinayo iyo 4 milyan oo euro oo gadaal laga bixin doono. Lacagahaas waxaa le marka kooxda Barcelona waxay diidantahay inay lacagtaas sida fullka u baxshaan. Sidaa darteed marka waxay ka dalbadeen ama uu ka dalbaday kooxdiisa in la fududeeyo ciyaaryahankan qaabka uu ku bixi lahay. Sidoo kaleetana weliba xitaa waxay dalbanaysaa kooxda Barcelona in lacagahan ay ku bixiyaan qaab 2 sano ilaa 3 sano gudaheeda ay wareeran ah. Waxaa leeyahay marka farsamo kasta oo kooxda uu kaga tegi lahay ayuu ka codsanaya in la fududeeyo, sida Mundo Deportivo ee daawacays. Maadaama Barca ciyaaryahanka ay la heshiiyeen 5 sano siiyeen, toddobadaas 8 milyan euro qaada la dhahay kooxda. Marka asaa la iska hormariyo, waxaa nagala hadal naadigan kusoo barbaariya niyo farsamada iyo odaga gar badan oo ku jira. Marka sida wuxuu rabaa ku qalqaashan lahaa dhankaas iyo Barcelona ugu biri lahay. Waxaan sugan doonaa marka sida uu hirgasho. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybkii. Robert Lewandowski wuxuu aqbal dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado, laakiin xagaagan mahana ciyaare. Waxaa la leeyahay xagaaga dambe sidii lasoo daabacay, inkastoo hadda shabakada Sport xitaa ay daabacayso, waxaa macquul ah in 36 jirkan xagaagan uu baxo. 3 season oo Barcelona la jooga, 2 season kamid horyaalka Spain uu kula guuleystay, 147 kulan oo ciyaare, 101 gool shabaq gaarsiiye. Weliba xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 2024 2025 kooxda wuxuu shabaq u gaarsiiyey 27 gool La Liga Spain ah. Dhammaan tartamada kala duwanna 42 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Da'da uu jiro waa tiro markii loo fiiriyo waxqabadkiis innaba caadi ma ahan. Dhowaan wuxuu noqonayaa 37 jir. Saa darteed Barcelona waxay u egtay ciyaaraankan wixii ka dambeeya June 2026 inuu ka tegi doono. Balse hadda wararka soo baxaya dhankaasi dabcan Sacuudi Pro League xitaa laga soo daabacayo, waxaa laleeyahay Lewandowski Sacuudi Pro League ayaa dalab kaga imaanaa, gaar ahaan kooxaha Al Hilaal oo kaleeta, Al Ittixaad, waxayna u ballan qaadayaan boos joogta iyo mushaar waali ah. Liwa wuxuu rabaa 2026 inuu baxo, laakiin haddii hadda uu dareemo in culays uu jiro laga maarmayo, waxaa macquul inuu baxo, sababtoo qorshe waxaa la wadaa Raphinha number 9 in laga ciyaarsiiyo, Nico Williams, Lamine Yamal garbaha la saaro, taasoo soo koobi karta marka doorku kusii lahaan karo dhankaas iyo garoonka caanka ee Camp Nou. Nimankii Chelsea ahaana khiyaare waxay dhaheen Jackson nagama baxo. Juventus iyo Napoli soo aada maagana yur aa la dheh ninka annaga waxaaba kama kaftano. Sida hadda shabakada Football Italia ee daabaceyso, waxaa la Juventus iyo Napoli wadaxaajood preliminary oo bilaawi la bilaabeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waxaa le haatan ciyaaryahankan Blues diyaar maaha inay iibiyaan, sababta Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Chelsea ciyaaryahankan muhiim u yahay, inkastoo uu hadda uusan ahayn untouchable oo sida uu shalay ahaan jir uusan 24 jirkan la gedi karo. Haddana Blues waxay ka fikirayaan haddii hadda Jackson ay gadaan yaa bedelayo, taasaa marka culeysku. In case hadday helaan bedelka ciyaaraankii hore ee kooxda Villarreal, markaas waa macquul kooxda Chelsea inay iibiso. 37 milyan lacagta euro iyo Blues ugu fadhiyaa. 2023 ee Villarreal kasoo qaateen, 80 kulan u ciyaare, 30 goolo shabaqa gaarsiiyey. Arrinka khatarsanaa, inkastoo xoogaa cuniga madax fudeed uu qabo marka qaar uu roos iska qaato. Kulankii ugu dambeeyay hadda Club World Cup casaan uu qaat, aad lagu dhaliilay, Chelsea xitaa ay ka xanaaqeen. Waxaa.
Hadda saasay tahayna kooxahan Talyaaniga Juventus haatan iyo Napoli inay Chelsea ka iibiyaan diyaar uma ahan haddii aysan bedelkiisa helin. Blues suuq ma ku laabanaysa reer Chelsea? Ma haysiin bedelka Jackson? Haddaa hayn ciyaaraankiina wuu idin jooga, haddaa heshiinna markaas waa laga yaaba in la kaasho. Laakiin anyhow waxaan isleeyahay Jackson mustaqbal uu leeyahay Chelsea, gacantiinu iska baxsado. Ninkan baxsada beri balaayo idinku noqon kara, markaasaa shalayn doontiin, dhihi doonta ar Jackson maxaa u dhiibna ciyaaraankiina ceshta markii uusan gacantiina ka baxsanin. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban. Waxaa qaybka Federico Chiesa wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Napoli. Wakiilkiis xitaa wuxuu la kulma Napoli. Chiesa, tababaraha xulka Talyaaniga ku cusub Gennaro Gattuso la hadlo, waxaa la fadhiga ka kac meesha haddaa isku joogto Liverpool keed kusii jirtaa leh World Cup iyo qaran dambe dabcan rajo kama yeeli doonto. Saa darteed marka ciyaaryahankan si uu xulka Italy ugu soo laabto wuxuu diyaar u yahay kooxda Napoli inuu aado. Haddana wakiilkiis waxaa la sheegay Mr Ramadani naadiga Partenopei wada xaajood kula jiraa. Sidoo kale tan ciyaaryahankan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 14 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool, laba caawin uu sameeyey. Marka Liverpool waayo kuma leh inkastoo Premier League uu qaaday 27 jirka. Marka nasiib waxaan leenahay mustaqbalkiis meesha ku dambeeyna waa arki doonaa saaxiibayaal. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.